Maxaa laga afxidhaa soonka? Waxaa laga afxidhaa cunnada iyo cabitaanka iyo qoyska oo isu galmoodo. Waxyaabaha ee laga afxidhanayo waxaa ka mid ah ee ayagana aanan si toosa u burinin hadalka beenta ah iyo maxaa la dhihi jiray xanta iyo cantarabaqashka badan. Ayadana ayaamu Ramadaan khalal bay geliyaan, dhaawacna waxay gaadhsiinayaan bishaadii barakaysnayd iyo maalintaadii fadligeeda. Marka qofka mu'minka ahi waxaa looga baahan yahay markuu ka soomay cunnadii iyo cabbitaankii, waxaa jira waxyaabo culimmadu ay raaciyaan cunnadii iyo cabbitaanka, sida daawooyinka qaar jidhka cokonaansho siiyo oo fitamiinada iyo waxyaabaha leh ama oonka bixin karo. Daawooyinka haddii qof daawo isticmaalo aad tahay oo lagu mudo, waxaad weydiinaysaa dhakhaatiirta. Daawooyinka qaar la isku mudi karana way jiraan, qaar aan la isku mudi karinna way jirtaa xilliga Ramadaanka laftirkiisa. Waxyaabaha Ramadaankaaga burinaya waxaa ka mid ah gabadhu haddii ay maalintii ku imaato xukunkii sharciga ama hooyadu ay umusho, ayadana meeshaas ayuu soonkeedu ku jabayaa. Waxyaabaha kale ee buriya Ramadaanka waxaa ka mid ah asna qofka in uu iska keena dhiig badan oo naftiisa u keeni kara darar, kaasna asna wuu buriyaa. Culimada inkastoo ay kala qaadqaadaan, faahfaahinta ma sii gelayno. Saa darteed ayaa la yidhi xijaamada Nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkama uuna samaynin, waxaa looga wuxuuna sameeyey xilligii xajka. Waxaa loo diidayana waxay tahay qofka bani aadamka ah, cafwan, xijaamada toobinta weeye waxaan ka hadlayno. Toobinta dhiigga badan ee qofka jidhkiisa uu soo saaray ayaa loo diiday dhaheen. Xadiidka yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkii buu istoobayna, waxay dhaheen waa laga xoog badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli xaj buu istoobay, isma uuna toobin xilli bisha barakaysan uu ku jiro. Waa wixii burinaya inahaasi, intii uu ku waajibaysana waa inaha soonka. Marka qofka muslimka maxaa looga baahan yahay? In uu badsado daacaadka. Daacaadka la badsanaya waxa ugu muhiimsan baan ka hadlaynaa. Kow waa taa afxidhashada ah ee waajibkaba kugu ah. Labo waxaa weeyaan salaadii oo la istaago, salaadii oo la istaago. Suu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba uu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii u istaago oo taraawiix iyo tahajud waxaad dhahdaan salaada habeenkii tukado, qofkii tukado oo Ilaahay dartiina u tukado, iimaanan waxtisaaban, Alla uu rumeeyey dartii iyo ajir raadis midka u tukado. Hal baan idiin sheegayaa marka aan annagu aada u samayno in laga fiican yahayna u badan tahay, in masaajidii aan u dagaal tagna. Haddaan siiba dumar nahay, 10-ka beri ee u horeyso waxaa ka jiro, maxaa la dhihi jiray, dagaallo aada u waaweyn, aada u culculus ayaa wuxuu ka jiraa masaajidda. Qofka muslimka ah ee ajir soo raadsada sideedaba waxaanan inaba suurtagal ka ahayn meel dhaamij ajirkiisa gaadhsiin karta inuu galo. Xurmo inaad yeelato. Masjidkii wuu buuxaa baa lagu yidhi, intaasuu Ilaahay ajirkaaga ka dhigay, noqo, Ilaahay ajirkaaga ma dayacayo, xaafadda ku tuko. Waxaa kaloo lamida waxyaabaha ayadana ina ajirka ka helaynin markii la yidhi qiyaamu Ramadaan, aad u malaysay in annaga dhan naloo dardaarmay, marada galowga bannaaneed kusoo wada labisanaysaan. Beydka Ilaahay markaad imanayso, mara salaadeed wax la dhahaad soo qaadataan. Mara salaadeedka waxaan Soomaaliya ugu magac dartay waa bahal intaa dhuuntaa inteeda bannaan bannaan tahay. Inaan maanta soo qaatoon weliba aan xidhaa fiicneedoon idin tusiyo, salaad kuma asaxayso. Anigu sidaan aaminsanahay, qof walbo ila arkoo muslimana uu aaminayo, bahashaasi salaadiina ha ku ciyaarina. Midda kale, markaad masaajidka aadaysaan gabdhaya, waxaa laydinka baahan yahay waxaa weeye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah" markuu yidhi, gabdhaha addoomaha Alla masaajidda ayaa laga reebin, waa inay gabadhu ku soo baxdo si dhowrsanaan oo cafiifnimo wanaagsan, xijaabkaaga inuu dhammaystiraado, cadar aada isku soo shubin, afdheerar iyo raggana afla laacdana aada jidka u istaagin. Dhalin badan oo taraawiix waalidka uga soo tegay ayaa dariiqyada dhooban markaad aragto. Tahajudkiina waa la mid. Ashhur aad shahri aada u barakaysan oo bal la yidhi raqima anfuhu qofkii Ramadaan intuu u soo galay aanan darteed loogu dambi dhaafin, sankiisu ciiddu ha gasho, yaan ku jiraa. Ma xilli meelo lagu haasaa waad joogtaa? May. Gabdhaheenna ajir badan baan kasbanaa bisha Ramadaan, ajirkaa laakiin tii niyoota ayaa iska leh.
Jikooyinkii baad wada gashaan. Hadda isticdaad Ramadaan markii laga hadlay, annagu cibaadaan hadda ka hadalay, laakiin suuqii waa dhooban yahay. Raashinka times two baa la gadayaa. Qofkii 10 kiilo sokor gadan jiray wuxuu gadanayaa 20 kiilo sokora. Burkii kii sanduuq gadan jiray muxuu gadanayaa? Laba sanduuq. Bishii dhannayd annaga diyaargarowgeedii waxaan ka yeelnay cunno. Raashiinaadkii baad u moodaa in la yidhi waaba weligiin arki maysaan, bundada xaafadaha lasoo dhigaa. Middaa wacyigelin badan baan u baahannahay ka bulsho Soomaaliyeed haddii aan nahay. Maanta gabadha isla soconnaa waxay lahayd magaaladii Muqdisho ahayd raashinkii waa la goyn la'yahay. Waa cumuuman, ma aha Muqdisho besteeta, waan u sheega markii waa dhulkay Soomaali degtoo dhan. Bisha Ramadaan raashinahoo dhan waa la qaaliyeeyaa. Waxa loo qaaliyeeya ma taqaanaa? Lewaanoo bil aan u soo diyaargarowna wey cunno. Waxaa la karin xaafad walba lix baaldi, toddoba baaldi oo cunaa la karin. Wax yar baa laga cunaa, inta kalena maxaa la geeyaa? Qashin qubiyada. Aakhare waa la isweydiinaya, ha la ogaado. Waxaa la iskala xisaabtamayayna ka mid tahay. Nin walbow yarayso zaadkaagana badso, cunnada yareeya, reerka cabira, cunno idinku filan karsada. Midda kale, waxaad isbartaan bishan xikamkeeda markay culimmada ka hadleen waxyaabahana loogu faradeeyo in masaakiinta aan xasuusano weeye. Qof walbow timetable samee, yaad rabtaa, meeqaad isleedahay bishan waad afurin kartaa oo muslim ah. Haddaadan xaafadaada ugu yeedhi karin, meelaha lagu afiriyo inaad geyso lacagta ama raashin waxaad awoodo, way kaa aqbalayaan. Masaajidoo kale geey. Haddaad rabtaan annaga qaarkaanaad la soo xidhiidhi kartaan oo u istaagi doonaa acmaasha. Marka walaalayaalow, bishan Ramadaan qiyaamkeedii baan cunno idinka dhexgeliyey. Waxyaabaha loogu diyaargaroobaya waxaa ka mid ah salaada qiyaamka habeenkii weeye. Iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qof walbowna intaad ku dadaali karta ku dadaal habeenkii inaadan ku marin adoo ilaa ugu yaraan shan ragcadood aana tukanin. Haddii ay kuu suurtageli weydo beytka Ilaahay inaad ku tukatana, gurigaa kuu fadli badan. Gabadh haddii aad tahay, inta aad garanaysa Qur-aan ku tuji, midda aaday adaa ka fadli badan meesheeda. Sida xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabadha qolkeeda jiifka salaada ay ku tukato ayaa wuxuu uga ajar badan yahay tay masaajidka ku tukato. Cagsiga raggaa nahay, ragga laakiin ayagu maxaa la rabaa? Inay buyuudda Ilaahay kusoo tukadaan oy buuxiyaan. Ninkii shan salaad ka tagtana nifaaq welibeetana ay uga cabsan jireen saxaabatu rasuulillah. Waxyaabaha bishan ay goonida la tahay in lagu dadaalana fiican, dadaalkeedana ajar badan laga helay, waxaa waye sadaqa baxsiga. Midii hadda hadalka iga yaragalay way iftaaru saa'im. Gabadha muslimadda in ay ku dadaasho shaqada ay u taagan tahay reerka, cuntada ay karinayso. Horta niyadda khayr ku qabsado, inaad Ilaahay dartii u taagantihiin ku darsada, sad ajir oga heshaan. Laannu acmaal badan waxaa jira qofku hadduunan la imaanin niyo ay iska noqonaysa caadi wuxuu isaga kariya, laakiin niyad markaad la imaato aad ajir ka helayso. Aniga meeshaa taagan waxaa laga yaaba inaan ajir badan ka helin, gabadha walaashay laakiin soo istaagtay ajir badan ka hesho, ayada dartii Ilaahay u istaagtay, anigana aan qarad kale u istaago. Marka waxa la isku dhaafay waa niyadda. Wax walbood qabanayso khayr haba yaraad ama ha weynaade, Alla dartii niyadda kusii xidho. Waxaad samaysaan bishan in aad afurisaan ummadda Islaamka. Dhowr nooc baad ku afurin kartaa. Xooggaadaad ku afurin kartaa, waxaad ku afurin kartaa lacagtaada. Xooggaada waxaad ugu afurin kartaa in dhowr ruux ood garanayso faamilka waxaysta intaad la hadasho aad ku tidhaahdo, aan wax isku soo dardaro raashiin ah, ree hebel dabkuu ka yara dansanaya bishii Ramadaan ay ugu darmine aan u geyna raashiin. Waad ka soo wada gurtay, intii sokor ahayd gooni isku hagaajisay, intii bur ahaydna gooni, intii beriis ahaydna gooni, qoyskii baad u geysay, waad kaga ajir gudatay. Xooggaadii baad la baxay adoo xataa shilin haysanin. Dadka dhalinyarada eena lacagta haysanin, furastaa weliba waa idin furantaa. Waxaa kaloon kaga qayb qaadan karnaa in aan bixinno wixii dadka lagu afurinayo oo awooddeeda qof la aad tahay. 1000-ka shilin qof buu afuriyaa, ha bakhaylin. 500 maanta adiga aad haysato halyasin qof bay afurisaa. Bixi walaalkaaga baahan si loogu afuriyo. Meel rasmi ood garanaysa in la afuriyo gee, waxaad tiraa intanaa tabari awoodiga eh dad in la igu afuriyaan rabaa. Waxyaabaha kale ee bishan fursadahooda ka midka ah in dadka lagu dadaalana ay ka mid tahay Qur-aanka Ilaahay akhrintiisa in la badiyo. Bishan say u dhan tahay waxaa weeye shahrul Qur'aan, waa bisha Qur-aanka, waa bil Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil intuu u yimaado uu la daraasan jiray. Maxay tahay ahmiyadda ku jirto? Si ummadda islaamka loo tuso bishan inay gooni tahay. Bilihii kale qur-aanka waxaad ku samayn jirta adigii ilaahaygaada idintaa, laakiin middan yeena ku dhaafin, ha ku khasaarin meesha, meel cidla-ana ha kusoo dhicin. Waa dikrigii Ilaahay ee badsa lagu dhihi lahaa horta, oo dikrigoo dhan bishan aad buu u fiican yahay, qofkii badsadana ujuur badan buu ka helaya. Waxay la sii dheer tahay waa bil Alle subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu kitaabkiisan soo dejiyo. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaan soo dejinay leylatu lqadriga. Leylatulqadri xaggay ku jirtaa? Bisha Ramadaan bay ku jirtaa. Sida culimmada intooda badan ku tageenna tobankeeda dambey ku jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii u dambeeyey u dhimanayey, Jibriil calayhi salaam laba goor buu qur-aanka la dejiyey. Marka qur-aanka markay kugu yar tahay, qorshahaadu ha ahaado in barashadiisii aad wax ku darto. Qofkii hore aan u dhammaynino, kii horey u dhammeeyo, markay kuugu yar tahay waa inaad hal khatmo yeelato, hal dhammaystir inaad yeelato. Kii xaafid ahaa laakiin asagu inuu intaa ka badiyo ayaa usii fiican, ajirkeedana u labalaamayo. Qofkii aanan qur-aanka horay u aqoonin, asagu laba shaqaa u taalo, labadabana faa'iiday u leedahay. Horta inuu isku dayo bishan nooca ma inuu markay ugu yartahay qofkiina ugu fahma adagna uu yahay inuu 5 juz kusoo darsado, 5 juz baseed inuu kusoo siyaadsado qur-aanka uu yaqaano. Haddii taa ay u suurtagelaynin dugsiyada qaar la xidhaba, waxaad samaysaa intii hore eed soo martay inaad 10 goor ama 20 goor ku ceshan karto. Haddii ilaa hal juz ama 2 juz ama 3 juz ahayd, maalin walbaba iska dhamme. Haddii kaa 30-ka juz dhaafay, yeenaan darajo uuna kaala tegin. Waa inaad adigana la tartanto, kula tartanto qur-aanka. Kaagama baahna kharash kaleeto, kaagama baahna maxaa la dhihi jiray dhaqaale iyo wax saasa, base wuxuu kaaga baahan yahay inaad waqtigaaga intaad u fadhiisato in kamida aad isku dayda inaad samayso. Cibaadaadkaasi xuska Alla subxaana wa tacaala, qur-aanka markii laga tago, ayagana aad bay mashruuc u yihiin. Bishaa in la badsado adoo afkaagii xidhan yahay, haddana dikrigii markaad badiso ujuur badan baa laga helaya. Wax walbood bisha Ramadaan aad samaysana waxaad ku xisaabtantaa inuu Alla subxaana wa tacaala kaaga ajir badanaya maalimihii kale. Ramadaanka oo ugu horeeya iyo soonka markii guud ahaan la dhaho, Alla subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay asaga waxyaabahu u doortay asaga bese inuu ogaado ujuurta lagaa siinayo. Lama dhihin 10 darajo, 20 darajo, midna laguma dhihin. Asagaa la gooni noqday, wuxuu yidhi wa ana ajzii bihi, aniga mawlaa ayaa ka abaalmarinayo oo siinaya ajirkeeda. Marka ajirka adigii mawlahaada idinka dhexeeyo, waxa kale waxaaba laga yaabaa inay qof kale iyo wax un kaa gasheen. Waxaad ku dadaashaa arrinta adigii mawlahaada idinka dhexaysa inayna khalal idinka gelin. Aad aan ugu dadaalo bisha soone barakaysanee soo socoto. Waxaan aad idinku waaninayaa, wax yar baan anigu dul maray, in qof walba uu YouTube-ka intaad gasho, culimmadeenna mid aan duubin ma jirto axkaamta Ramadaanka, waxa lagaaga baahan yahay soonkaada, waxa dhaamijka gaadhsiinayo, waxa kaaba burinayo, kulligiisu u dhan yahay. Intaba culimmadu way ka hadleen. Inta bisha ka dhiman diyaargarowga ugu badan eed bixinaysaan ha noqdo nin walbow in aad barato soonka. Soon maxaa la dhahaa, maxaa lagaaga baahan yahay? Waa waxa ugu muhiimsan ee hadda lagaaga baahan yahay, leannu qofkii xataa cilmi u lahaa, maadaama ay tahay wax mawsimi ah oo sanadkii hal mar soo dhaco, anigaa laftirkay wax badan baa iga gadsoomi karo. Marka ma aha beseeta wax uu qofka caamiga ah beseeta baranaye, tani qofka taalibu cilmiga iyo qofkii caalimka ah ayaa la rabaa inuu daraaseeyo. Masaa'il badan baa kugu cusboonaanayo, waxaad si nooca u malaynaysaad arkaysaa inuu nooc kale yahay. Marka akhyaaray, aad iyo aad waxaan isugu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaana wa tacaala. Waa furaha waxaan sheegaynoo dhan, waana dardaarankii Alle subxaana wa tacaala nooga tegay, mar walbana taagnaan doono. Waxa kaleen ku dadaalnana ha ahaato acmaasha khayrka ah, xilliyada mawsimka ah ama xilliya khayraadka soo galo inaan laba jibaarano. Tobankii dambena yaanan ku dhammaynin calal raadis, tobanka horena risiq raadis yaanan ku dhammaynin. Soonku waa bil ka duwan, waxa waa bil Alla subxaana wa tacaala ujuurteeda uu noo ballan qaaday. Aan isku dayno xilligeenna inta ugu badanna aan ku bixinno inaan cibaado ku gudanno. Dheriga aad 8 saac oo maalinimo ama dadka qaar 5 saac intay bilaabaan Ilaa 2 saaco habeenimo la dul fadhiyayo loo taagnaanaya kariskiisana, jadwaladiina ku noqday iyo timetablada hala iska saxo. Waa shahru taaca, ma aha shahru tacaam, bal kala saara. Waa bishii cibaadada, bisha cunnada ma aha. Marka nin walba u degdeg una kuna dadaal in xaafadaada cunooyinkeedii la dhimo een la siyaadinin.